Salaamay tiim kala orod, kala yaac, kala faniin, kala haad. Sidoo kale fiicantiin, xaalkiin ka warama? Maanta shaqada kadib suuqa soo maray. War anaa idii haayo, fiidiyoga dhameyso. Waa soo kaluumaystay. Maalin dhexdaas waxaa iga halaawday talaajadeyda. Dan waxaan dalbaday talaajo. Talaajada hore ii taalo waxay lahayd qeybta kore oo qudaarta godad badan oo igu filan oo qudaarta aan ku dhex shubto. Ama talaajadan hal god basay leedahay, laakiin waxay leedahay meelo lagu talagalo wax in la dhigto. Dan dukaanka Actionkaa soo maray, waa soo kaluumaystay. Waxaan kasoo gatay alaabahan oo loogu talagalay qudaarta in lagu shushubto. Saa ujeediinba, maadaamay leedahay meelo banaan oo yacni wax la dhidhigan karo, waxaa ku fikiray inaa caagadahan yarka haddaa gacanta ku haya, saddex xabo waaye, aan soo qaato. Kadib maadaama rabay inaa afar xabo ama shan xabo soo qaato, ku fikiraya. Marka waxaas dhahay markaa meesha tagay, caagadaha maadaama waaweyn yihiin, saddex xabo qaado, haddaa u baahatidna usoo noqo, wixii kale inay meesha kuula ekaanaysana soo fiiri. Saa ujeediin, saddexdan xabo isku dhex jirtaa soo qaatay. Ujeediin, waxaa lagu shubanaa qudaarta, salarka, babrikada, babarooniga, waxyaabahaasoo dhan, bocorka, waxaasoo dhan ku shubane. Maadaama ay leedahay meel la dhigdhigo, laakiin meelihii ay ku imaaday talaajada hal gudbis ay ku timid. Soo marka alaabtaana soo gaday, talaaja isla habeyneynaa. Talaajadii hore ayada banaankaa dhigay oo weli lama qaadin, lama tuurin. Tii cusbeedna shalay la ii keen, la ii rakibay. Talaajada markay iga halaawday, hilibka waa qaaday, gabaraa darisna ha u geeyey, talaajadeedan soo gashtay. Hadda waa kasoo qaaday hilibka gabadhii, maadaama talaajada la ii rakibay ii shaqeysay. Soo marka hadda marka waa habeenaa, ila socda saa u habeenayo. Caagan waxaa usoo qaaday Maxamed. Maxamed asaga waxaa dadka wax jajabiska badan waaye. Caaga iskoolka cuntada ku qaadana waa kii hore u jajabiyey. Soo kana usoo qaaday qeyb qudaar iyo qeyb cuntada loo gelinayo, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa soo qaatay bahalkan, labadan caago yarka. Waxaa usoo qaaday keesaha iyo waxaan usoo qaaday salaamiga. Waa laba caago isku eg, waa laba dhalo camal oo isku eg, sababtoo ah ma arkino keesaha markii la furo wuu taagnaana, macnaha bahalka intuu istaago uu gudaha intuu qabow kaga loo qalala, inuu daboolnada lagu talagalay. Markastoo la furo keesaha iyo salaamiga oo gees laga furo, macnaha wuu qalala, wuu istaagnaana. Saas daraadeed waxaan ku fikiray in ayagana caagada soo gado. Meeshaa ka dhex fiiriy caagada loogu talagalay aba soo helaba. Iyaa alcamuum, Actionka waxyaaba badan ayaa yaalo. Bahalkan hadda aa furay waxaa waaye saxan baaquli dhal ah. Maalin dhexdaas video ah sameynayay, tiim kala orod iyo kala yac waxay iisoo qoreen: "Nasriiney, caagaan cuntada ku shubanin, cuduraha laga qaadaa." Gabdhaha xataa luuqa iisoo galna: "Abaayo, caaga cuntada ku shubanin." Tiim kala orod iyo kala yac waa isjecel yihiin, ma fahanti? Saa marka waa iska dhiga caagi, waxaa soo qaatay dhaladaas. Marka waxaan rabay inaan laba xab soo qaato, haddana waxaan isdhahay soo baroobey, haddii ay kugu filnaato macdeen u noqo xabad kale, haddii laakiin ay kugu yaraato mid weyn oo kale raadi, tanna suugada ka dhigo. Soo marka halka xabaa soo qaata, inkastoo ay ila tahay inuu igu filnaan doono u yareen, sababtoo aniga maadaama shaqeeyo cuntada waxaan sameeyaa isbuuci, shanta beri waan shaqeeyaa, isbuuci waxaan sameeyaa laba mar, laba maalin cuntadooda isku kariyaa ama saddex maalin cuntada isku kariyaa. Marna waxaan isku kariyaa 3 maalin cuntadeeda waa badiyaa, marna waxaan kariyaa 4 maalin, 2 maalin cuntadeeda, maadaama 5 beri bas inta kale gurigaaba joogaa soomahan. Soo marka suugadoo kale, maraqoo kale waa ku sameysanaya. Markii la imaado, baastada dabka ku tuure, adoo daalina imaano, baasta dabka ku tuure ama bariis cadabad dabka ku tuure, marqi aad ku sameysanayo ku cune, ama rooti aad ku tuurane, furum gashane, wixii ku sameysanayo ku cune. Saasa sameeyaa. Talaajadii waa taas halkaas xitaa lama fahat, weli ma tuurin. Talaajada kale shalay la ii keen, ma fahateen? Talaajada marka weli ma tuurin, qof ii tuuran raadinaa. Marka hilibkan gabar abaayaa u geystay iyo qudaarta waxaan dhan haddaan keenay. Saddex xabo waaysa ujeedin. Qeybta hoose qudaartii, barafkii, wixiyaa gashtay iyo isbinaashkii. Qeybta korna waxaan geliyay chickenka iyo hilibka shiidan. Hilibka shiidan maraan rooti u dhexgeliya ciyaalka, maraa sambuus ku sameysanaa casriyeeda. Soo marka iyo chickenka qeybtaan isla geliyay. Qeybtaana waxaa buuxiyey hilibka yaryarka oo maraqa laga sameynaya ama suqaarka ama waxyaabahaas, ma fahamtay? Saddex xabo waaweyn waaye. Soo marka waa igu filan, waana waa igu filan tahay. Wax kasto way geli, had wax kale kasii banaanta waa la geli karaa. Soo marka waa kaasa. Hadda marka waa habeeyey, caagadihii ku soo shushubay. Saa ujeediinba, waa inta tusaa. Marka talaajada qeybtan hoose bisay lahayd. Qeybtan hoose waa salarka iyo qajaarka.
Iyo kaarootada iyo ku jira iyo bocorka basay lahayd, ma fahantay? Soo marka kaarootadana bacda in laga fujiyo ma fiicno, soo bacdeeda u dhaafay, saasaa ku fiicantaa iyada. Soo ansalaatada iyo bocorkana hoosaan geliyay, halkaas qeyb basay lahayd. Soo meesha kale dhan ibaray ahayd. Soo caagadahana soo gadgaday, saa ujeediinba caagadan waatana qudaartana ku jir shubay. Tanna waxaan ku shubay yaanyada iyo liinta. Sidoo kale tan waxaan ku shubay babrikada. Qeybtan kale canabka ku jirta, qeybtan waxaa ku shubay waxaa waaye qeybtan qeybta salaamiga, saa ujeediinba. Hadda kadib waa laga neefsanaa, salaami qalalayo ma oo istaagayo ma jiro. Sidoo kale keesaha anaga waxaa kasoo gadanaa Turkida, wuu diyaarsan yahay, mid rootiga la ego jarjarna soo qaadanaa. Soo marka la furo oo keesaha la isticmaalo, bacda kore isku taagee, wuuna iga qalali jiray. Hadda laakiin caagadahaas aa usoo gaday, kaale iskaar waa dhalo dhalo camal waaye, ma fahan? Kuwa kore oo salaamiga ay ku jiraan caagada ma ahan. Qeybtaas hoose marka xabada iga dhiman, xabadaan kusoo darsanaa babrikada agtiisa. Xabad waxaan ku shubaa canabka iyo waxaan ku shubi doonaa waxyaabaha kale oo qudaarta kale ilmaha ku shuba, isagana hoosaan gelinaa. Qeybtaas kore caanaha waaye, qeybtan kale waa yogodka iyo waxyaabaha kale. Sidoo kale yogod waxaa jira oo caano garoor ahaan camal u sameysana, asagana weli ma soo gadin, beriyaha hore soo adeega wax iga dhiman, asagana qeybtaas u baneeyay. Kan waxaa waaye kan qufaca, qeybtan qeyb daawada waaye. Waxaa waaye kan vitamin D-ga mubaarak, subax kama iloobo. Kan qufaca waaye, asagana waxaa waaye kan sanka lagu shubo si boostada qandhada waaye. Kan qeybtan daawada agagashtaa, qeybta ukunta waaye, idan weli ma gelgelinin. Soo marka adeeg qaar iga dhamaad, ukunta kale ima taal, waxyaabahaas oo kale beriyaa soo dhimanaa. Qeybtan waxaa waaye kashabka iyo mayoneeska alcamuun. Qeybtaas hoosaa iga dhimasaa ujeediinbo, canabka iyo hal xabaa kusoo darsanaa. Marka waxaa isdhahaya afar xaba qaaday, isdhaam shan xaba qaad, haddana waa ka cabsaday. Soo marka bahalahan kaala iska arag, waa lagama sheekey karsee iyo anfaceen le. Talaajada hal gudub markaa ku arka waaya, waxaa isdhaha maxaa sameysaa? Marka dambe haddana waxaa aadadaa weydiiyey, waxaa aaday kadib actionkaa aaday, alaabtaanaaba kasoo gurbasaday. Marka tiim kale ord iyo kala yaa, alaabtaa lagama sheekey karo. Waxaa kale waxaa dhan ku kala nidaamsanay talaajada, adeeg qaar iga maqan, hadda hal xaba iga halka xabiriya kusoo dara insha Allah. Canabka sidoo kale sooshinka bahalka la dhahayo, khudaarta ilmaha subax ay qaataan oo kale oo talaajada la geliya aa ugu shubaa, halka xaba qaybta banaaneeda gelina. Saa ujeediima dhaladana waa tanaa. Dhaladan awal cuntada marka ilmaha aan u sameynayo labada maalin saddexda maalin hal mar aan talaajada gashanayno, waxaa sameyn jiray hal oo maaragteen oo caag ah saan oo kale, laakiin caag ah aa ku shubi jira oo weyn, kadib talaajadaa gashan jire. Gabdha yaalaa isoo gabdha baa yaalaa soo qoray, Nasriiney cuduraa laga qaadaye dhala soo gado, kansara laga qaadaye dhala soo gado. Waatan dhaladii waa soo gatay, sababtoo ani qasab waa inaa cunto intaa sameeyo talaajada aa geliyo 3 maalin, laba laba maalin u sameysto, maalin 3 maalin sameysa idin sheegay, maalin 2 maalin sameeya, maalin 3 maalin, lianoo shanta beri aniga waa shaqeeyaa, ma fahantay? Soo marka waa kaasa, haddana naftirkeeda ka bilaabaa. Waxaan ku sameynaa maraq suugo aa ku sameynaa, kadibna waan ku shubaa, maadaama u baahnaa caagi horena aan iska tuuray ayaga cabsiiseen, ma fahantay? Soo marka waa kanaa maraqa hadda karinayaa. Aniga soo horey kugu sheegay suugada isbinaashka waa ku daraa, suugaha dhihin, bariisa dhihin, wax kastoo aan sameynaa isbinaashka waa ku daraa, sababtoo marab ilmaha inay xoogaa caloosha iga taagmaan. Waa kana hadda meeshaan ku shubaa, kadibna waa suga inta ii qaboobeyso. Saa u maleynaya ma ahan, waa kasaa, way ugu filan ujeedin. Suugadaas 2 maalin aa ugu talagalay marka, laakiin saddexda maalin aan sameynayo waa badiyaa hadda. Laakiin saa ujeedinba in 2 maalin ku filnaa sameeye, maadaama maxay tahay u sameeyo mara 2 maalin, mara 3 maalin. Soo intay qaboobeysaan sugaa. Sidoo kale bahalkan alaabta maanta aan soo kaluumeysana actionka kasoo gado ku jiray. Soo jikada lagu talagalay, saa ujeedin jikaa ku sawiran bahalkaas madooga hoos yaala waaye. Haddaa furaa, jikada iska nadiifina, maadaama howsha dhan qabta, wixii dhan aan qabta, guriga nadiifiye, jikada aan nadiifiyey, cuntada ilmaha ay beri cun lahaayeen aan diyaariyey. Soo marka waa kanaa, jikadii waa nadiifiyey, bahalkan saas kusoo baxay, kaale iska arag waaye. Jikada marka cunto kore saasaa gacanta usii mariyaa, ma fahanti? Wirrif aa ka siiya. Soo maraqi waa qaboobay, khasaalada talaajada gelinaa, ilmaha marka ay jijiftaana saa u qaraabtaa. Soo marka waa kasaa qeyr adiira jara asxaabe, videoga like saar, adreska taabo, subscribe ka taabo hadda YouTube iga daawanaysa, like ta saar. Soo tiim kale ordi kale yaa YouTube-kayga 100K la gaarsiiyo. Okay, inta video lamada kulmi doonan, waxaa idin leeyahay maalintii habeenka waxay kugu taabaa ku wacnaato.